Berigii aan cusbayn aan 3 sano joogno ayaa madaxweynihii Allah naxariistay Axmed Maxamuud Siilaanyo qolo saaxiibadayoo xildhibaaniyada iyo wasiiraa raacay. Waxay soo mareen Berbera, waxay soo arkeen waddooyin fara badan la qabtay, la fuliyey. Dabeed markii lasoo noqday ayay kabtay yidhahdeen, "Madaxweyne, waddooyin badan baa la qabtee, wayse dhuudhuubnaayeen," bay dhahdeen, way dhuudhuubnaayeen. Kolkiiba waa yar fahmo, waxaan ku uri, "Madaxweyne, maad fahamtay?" baan ku uri, "Ma dhuudhuubnaayeen taasi, waddadu intii awal bahayd bay hayde, waxbaa ka maqan, waxbaa la soo helay." Macnihi waqtiga maanta la joogo taana ku dar. Marka sharaf weyn bay tahay inaan bandhigan qiimaha leh ay dowladdii hoose caasimadda Hargeysa, caasimadda Somaliland, ay ku soo bandhigeen muddadii koobneed ay jireen ee 3 sano iyo waxay lahayd. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay, anigoo kolley qudheedu dowlad hoose ka soo bilaabay mashruuca inta badan tababarka badan u sameeyey, dowladaha hoosena hogaamin jiray ilaa JPLG-ga. Waxaan ka aada u bogaadinayaa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo hogaamiyahooga Cabdikariim Axmed Mooge iyo guddiga fulinta oo dhan, maayir ku-xigeenka iyo xogeyaha dowladda hoose. Aad iyo aad baan runtii u bogaadinayaa shaqada qiimaha badan leh ee daah furan ee muuqaal ka muuqdo ee tashiil ka muuqdo ee aan kusoo bandhiga runtii, ee aanan wax la qarin karahayn runtii. Siday loo soconno dowladaha hoose, mashruuca JPLG la dhahdaasa waxa weeyaan wax weyn, waxa la capacity building iyo in seeska u sameeyo iyo qaabka ay maamula u sameeyaan, cashuuraha urursanayaan, laakiinse wax ka badan intuu kaa wadaarkiisa wax weyn kama hayn, dadku fikir qaldan ka qaldan capacity building buu ahaa, laakiinse dhaqaalo badan oo muuqda ma hayn. Laakiinse wuxuu u bedelay dadka oo tababar u sameeyey sida cashuuraha ugu urursan lahaayeen, sida maaragtay maamul wanaagsan u sameyn lahaayeen, siday transparency iyo daahfurnaan u sameyn lahaayeen. Dowladahaas runtii si loo socono waxa weeyaan waa seeska dowladnimada. Waxaan runtii aada ugu mahadnaqayaa maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi runtii oo wasaarad gaara u sameeyey, isagoo tixgeliyey muhiimadda dowladaha hoose dalkan ay u leeyihiin, oo ah seeska qaranka uu kasoo bilaabmo ama dhismaha qaranka kasoo bilaabmo, islamarkaana maamul daadejinta Somaliland oo dastuuri ah oo dastuurkeena qorayo in adeegyada bulshada loo dhoweeyo dadweynaha. Taasina dowladii hoose ay yihiin kuwa lagu dhaadhicinayo kolba awooddooda intay qaadi karaan. Iminka saas inii muuqataan ay inagu soo bandhigeen, waxay la wareegeen ama siyaasadii maamul daadejinta la sameeyey 2014-kii. Waxay la adeegyada asaasiga ah ee caafimaadka iyo waxbarashada. Labadaa markay ka adkaadeen, waxay saddex degmo ku darsadeen inay waxbarashadii ay ku biirsadaan maca maamulkii caafimaadkii asaasiga, waxbarashada asaasiga ee dugsiyada hoose. Ay dhiirigelinaysaa maanta wasaaradda gaarka loo sameeyey iyo siyaasadda cusub ee xukuumaddani inay aada u qiimo galo oo ay degdegto arrinta maamul daadejintu, oo dhammaan maamulada halka sare ee jooga ee wasaaradu hayaani ay u dhaadhacaan dowladaha hoos u dhaadhacaan, taasina ay noqoto in qarankii hoosta seeska ka dhismo. Hadduu aqalku hadduu sees ka dhismana, dushana uu ka hagaagayaa. Waxaan kaloo aada ugu bogaadinayaa sida daahfuran runtii ee hadday tahay xisaab iyo hadday wax dhis tahayba ay kuu soo bandhigeen. Annagu maran golaha deegaanka ahaan jirna aan ahayn oon yani aan isniri waa dadkeenna waxa u sheegno, oo waqtiyada hore cashuurta waddanka dhib ku ahaydoo qofka cashuur ma bixinayn, Wuxuuna rabay in adeeg loo qabto. Marka runtii maayar aad u qiimo badan baan hogaaminayay. Waxaan idhahay ummadda u bandhigno waxaynu aynu ka qaadno lacag inay lacagtii wax loogu qaban lahay, cashuurta loogu qaban lahay dadweynaha ku maqan tahay. Sababta ugu maqan tahay waxa weeyaan dowladaha hoose maanta iyo dowladda dhexe iyadoo si kasta loo dadaalay, weli haddana cashuurtii loo baahnaa ma wada helaan. Qarankani hadduu cashuurtii loo baahnaa wada helo oo dowladda hoosena 80% gaadho ama 90 xaq dakhliga kharash cashuurta xaq u leedahay, dowladda dhexena hadday gaadho, waxa dhismaya dalkan wax weyn baa dhismi lahaa. Laakiinse ummaddeenu weli kuma baraarugsanaa in cashuurta sideeda u bixiyaan. Markaasaan inaan waran bandhiga degmadeeni Boorama, dee berigaa waxaa tahay rag muddo kale lahayno ma lahayno loo soo marka inaan dadka transparent sameyno cashuurta ceebtina dadku bandhigana way naga hor yimaadeen. Laakiinse ceeb maahayn qofku waxay Soomaalida tiraa nin hilaab xun in wax qaseen muda. Qofka daacadda ah ama ninka wax dhisayaay waa ninkaa wixii uu soo galay iyo wixii uu qabtay iyo wixii qarashgeliyeyba banaanka soo dhigaya. Waata dhammaanteen laynooga baahan yahay haddaan nahay dowlad sare ama dowlad dhexe iyo dowlad hoose, laynooga baahan yahay in si daahfuran qof walba oo mas'uuli wixii loo dhiibay uu soo bandhigo. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaya runtii, ku dheeraamaya hadalka. Waxaase lahay ku darayaoo waqti adag baan ku jirnaa. Dalka wuu burburay, burburkii maca biniaadamkii yaa maskaxdii biniaadamkii iyo wanaaggii iyo qiyamkii ayaa naga burburay. Waxaa dhacday berigii aan cusbayn aan 3 sano joogno ayaa madaxweynihii Allah naxariistay Axmed Maxamuud Siilaanyo qolo saaxiibaday oo xildhibaaniyada iyo wasiiraha raacay. Waxay soo mareen Berbera, waxay soo arkeen waddooyin fara badan la qabtay oo la fuliyey. Dabeed markii la soo noqday ayay kabtay yidhahdeen, "Madaxweyne, waddooyin badan baa la qabtee, wayse dhuudhuubnaayeen," bay dhahdeen, way dhuudhuubnaayeen. Kolkiiba waa yar fahmo, waxaan ku uri, "Madaxweyne, maad fahamtay?" baan ku uri, ma dhuudhuubnaayeen taasi waddadu intii awal bay hayde, waxbaa ka maqan, waxbaa la soo helay macnihi waqtiga maanta la joogo. Taana ku dar.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.